Anigu waxaan ahay Maxamed Diiriye Kanaac oo caaqil ah. Waxaan ka warramayaa arrin ka dhacday Oog saaka iyo ayaamahanba ka taagnayd, arrintaas oo rabshad weyn dabada ku haysa, asaan weli dhicin bad aan weli dhicin, khalaankhal badanina imika ka jiro. Markaa waxa weeye seere la keenay magaalada layo Oog iyo aaggeeda meel ku dhow oo layo Bali Qorjab, meeshaas oo ah meel xaasaasi ah oo dhuldaaqeen ah oo waqtiyo hore oo badan beero iyo xeryo beeraah iyo xurfado berkeleed baa laga baabi'iyey, oo markii la eegay la yidhi waa dhuldaaqeen oo kuma habboona, la yidhi seeraa laga dhigayaa. Seerahaas oo shacabkii markii hore ka ashtakooday ee yidhi hanalaga baabi'iyo dhuldaaqeen weeye ee ka ashtakooday uu ka kacay oo aad iyo aad uga xanaaqay dadkii xoolaha lahaa ee xololayda ahaa ee waddanka ku dhaqnaa. Annaga oo cuqaala oo aniga iyo Yuusuf Goox ninka la yidhaaho, Yuusuf Goox Mire, iyo anigoo Maxamed Diiriye Kanaaca, laba caaqil aanu isnidhi dadka dejiya oo wax ka qabta. Markii ganafka nalagu dhuftay oo dadka aanu dejin kari weynay, waxaanu u tagnay oo rabshad aanu ka baqnay inay ka dhacdo xumi, waxaanu u tagnay salyaha qaybta. Subaxan saakaa baanu u tagnay, horena waanu ugu tagnay iyo bala saabka Caynaba. Waanu u sheegnay dadku inuu kacsan yahay oo dhibaato halkaa ka soo socoto. Bala saabkii iyo taliyihii qaybta annaga waxba way naga aqbali waayeen. Dadkii markaa meeshii way tageen, waa la fuuliyey, dadkiina wuu kacay. Dabadeedna dadkii markii uu kacay, ciidan bilaysaa lagu dalbaday, rag baa xidhxidhan oo lagu xidhxidhay. Meeshuna waxa weeye meel aan seere ku habboonayn oo xuduud ah. Wakhtiga aynu ku jiraan waa wakhti xaasxaasi ah, dhibaatooyin badani jiraan, dhibaato korodha aan dan aanay ahayn oo dowladda u ahayn oo shacabka u ahayn. Markaanu annagu eegnay meel dhibaata ka imanaysaa baanu u aragnay. Wixii in badanna waxaanu isnidhi wax ka qabtaa, waxba waanu ka qaban kari weynay oo dadkii wuu kacay. Dabadeedna waa taas haaka dadkana lagu xidhxidhay lana soo fuuliyey. Haddeerna dhibaatadii way taagan tahay.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dagaalkii hore, dagaaladii hore jiray iyo kan haddeer dadka qaarkii qabanqaabinayaba inuu biyanagaga shubo oo ay soo afgo'aan baan Ilaahay weydiisanayaa. Intaa waxaa raacda, anigu waxaan ahay nin weyn, waayo arag baan ahay, wax badan baa soo joogay ilaa dowladdii Ingiriiskaan wax garanayaa. Intii dowlad Soomaaliyeed jirtay tii Maxamed Siyaad Barraan garanayaa, tii Somaliland baan garanayaa, intii madaxweyne u kala dambaysay. Marxaladan maanta oo ka dhacday waa mid uguba. Hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaayoo beena. Marxaladanu waa ugub, waayo Oog anigu intii aan dhex joogay ee degaankeeda ahaa, iyadoo balli xooluu daaqaan oo aan magaalo ahayn baan joogay anigu. Maanta oo aan 90 ku dhowdhowahayna waan joogaa. Marxaladda ka dhacday waxaa weeye rag aan mas'uul ka ahayn oo danaynayn dadka ku nool iyo dunyada ku nool midna ayaa ka taliyey. Dadkii wax ka garanayay dadka ku nool iyo culayska dadku saaran iyo wakhtigu sida uu yahay, dadkii wax ka garanayena waxaa laga dhigay dadaan waxba laga qorayn.
Saakaa ugu dambaysay, saaka baa ugu dambaysay. Horta marka hore waxaanu leenahay, haddii dee khasab dhulka lagu xidhayona, dhulka saddex goor baa la leeyahay. Marka ugu horraysa dhulka Ilaahay baa iska leh, isagaa ciiddaa goglay oo buuraha ku dhaabay oo badaha soo mariyey oo cirka ka sarraysiiyey. Ilaahay baa iska leh. Nin sheegan karaa dhulka oo odhan karaa anaa leh ma jiro. Marka xigtana waxa leh oo xuquuqdiisa leh oo ku ceeshi kara oo wax ku dhaqan kara dadka meeshaa degaanka u ah iyo xayawaan wixii Ilaahay ku abuuray. Marka saddexaad dowladdaa dhulka ka mas'uula. Annagu haddaanu nahay aniga iyo Caaqil Maxamed Diiriye iyo odayaal la socda, waxaanu nahay cuqaal waaweyn oo waayo arag oo in badan soo jirtay. Waxaanu ka cabanaynaa waxaan annagana soo marin oo cimrigayaga iyo caqligayaga midna aan ka soo baxeen baa laga fuliyey magaalada. Waxaa la yidhi seeraa laga xidhayaa. Markaanu dhulka ka warranno, Maxamed Diiriye wuu ka warramay, anna markhaataan u furayaa. Waxaa laga baabi'iyey horta marka hore Oog waxay ku taallaa dhul cidhiidhiya, dhul aad iyo aad u cidhiidhiya bay ku taallaa. Waa meel dad badan oo aan dadka cidna lagalay, cidna lagama leh. Harti iyo Isaaqba way isugu yimaadaan. Waqooyi baa lagaga soo hayaamaa, Puntland baa lagaga soo hayaamaa. Maxay ahayd toy degaan fara badan bay iyadaa xoolo badan leh. Dhulku iyo xoolaha joogaa way kala badan yihiin iyo dadka ku soo hayaamaya. Meel seere xamili karta ma laha. Maalintii horena way is hortaagnay, kii war la yidhi waa laga xidhayaa. Maantana waxaanu hortaaganay Kabale Qorijab. Sababtaanu u hortaaganay waxa weeye, beeray lahaan jirtay midho ah oo midho ka baxaan oo qadiima oo ugu yaraan 24 sannadood ka horreeyey baa jiray. Aw Maxamed Yuusuf oo aw Dabaare loo yiqiin oo caaqil Oog ka tirsan ahaa baa beertii ugu horraysay ka sameeyey. Waxaa ku xigay ilmo Galac, niman Muuse Carraa bay ahaayeen. Waxaa ku xigay nin haddeer nool oo weli jooga oo la yidhaahdo Muuse Aw Cali Cabdi Guuxaa. Weli beertiisii iyo dhirtiisii waan garanayaa. Beertiisii iyo dhirtiisii weli wax intaba waan garanayaa. Axmed Dhaka Weyne waa beer buu ku lahaa, midhay ahaayeen la cuno. Ninku waa inuu ama beer xoolaad, beer xoolaad, beer cawsaad iyobay kala yihiin. Beer midhood, beer midhood bay ahaayeen. Waan caddaynayaa inay beer midhood ahaayeen. Waanu baabi'innay. Birkaday ka qoteen, waanu baabi'innay. Wakhtigan ma ahayne, wakhti horey ahayd. Markii ka dambaysay niman baa dhagax dhigay annagoo aan ogeyn. Waanu ka war hellay, reeroogoo isla kaashaday, waayeelkiisu waa isu sheegay, waa la soo guray, wadajir baa lagu baabi'iyey. Waxaa la sameeyey in guddi 15 ah oo ninka lagu yidhaahdo caanka ka ah Somaliland ee Cali Xirsi Axmed la yaaho baa madax ka ahaa. Waxaa guddoon baa laga soo saaray 15 nin oo guddiya oo cuqaal iyo codkarba leh baa warqad laga saxeexay ay odhanaysaa 3 kilomitir ninkii beer yar ka qodanaya iyo ninkii ceel ka qodanaya iyo ninkii birkad ka samaysanaya, 3 kilomitir oo magaalada soo xiga dadka magaaladaa leh. Wixii 3-daa kilomitir ka baxsan meel la oodi karo oo laga dhigi karo xidhmo oo la odhan karo cid baa leh, mamnuuc baa, waa la mamnuucay.
Warqad baa laga qoray oo xafiiska badhasaabkay taalla. Warkaa waxaan u sheegayaa oo gaadhsiinayaa Somaliland oo dhan, ilaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baan gaadhsiinayaa, wasiiradaan gaadhsiinayaa, xildhibaanadaan gaadhsiinayaa, xildhibaana wasiiradda Shukri Boondaro oo ragga la qiimo ah oo aanu naqaan raggay la qiimo tahay, qof dumarana way ku magacaaban tahay. Wasaaraddan degaanka iyadaa ka wasiira way ogeyd markii aanu mamnuucnay ee qoraalka ka soo saaray ee xafiiska badhasaabka hoostiisa aanu go'aanka cad kaga gaadhnay inaan cidi degi karin oo ay xoolo daaqeen tahay. Markhaati iyadaa nooga ah. Haddanna waxaanu la yaabannahay cidda seerahan meel walba laga soo eriyey ee laga diidan yahay ee aanaan dalka u hayn ee welina lagu wareejinayo ee nalagu khasbayo. Waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay, waannu ka xunnahay, mana ogolin. War cad waxaannu ku leenahay seeraha ma qaadi karto degmadu, meel uma hayso, hana laga dulqaado oo hana laga joojiyo baanu dowladda ka codsanaynaa, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo. Waxaannu codsanaynaa seeraha inna laga dulqaado, meel baanaanu hayn. Intaa waxaan ku darayaa, annagu cuqaal baanu nahay, wasaaradda daakhiliga ayaannu la shaqaynaa. Nabadoonnaa la yahdaa, nabadoonno cuqaal maahee, nabadoonnaanu nahay, nabaddaannu hor taagannahay, meesha wax ka dhici doonaan baanu gaadh ka haynaa. Qalalaasihii maanta oo ka dhacay iyo dadkii buuqay, ama si xun waxa loogu sheego ama waxa ay diidaan ha arkeen, ilaa saacadda aanu hadlayo baanu ku dhex jirray oo qaboojinaynay oo kala diraynay. Taliya qaybeedkana waxaan kula dardaarmayaa, waxaadan ka warhayn yaan qoorta laguu gelin ee wax iska hubi. Anigu waan ku aqaanoo dhagacaddaa tahay, shaqadaadana waad ka adag tahay. Maalmo badan baan soo joogay, maalintii guumayseedba waan xusuusnahay oo waan ku berber taagnaa. Nin shaqadiisa ka adag baa tahay, dhacdhacna kuguma aqaan. Adeer, yaan waxaadan shaqo ku lahayn oo fudud qoorta laguu gelin. Aan wada shaqayno baan hadalkaygii ku soo gebagebaynayaa oo kaga baxayaa.
Warbixintii waxaa idiin dhameeyey labada caaqil. Anigu odayaasha beesha siiba kuwa reer miyiga ah ee xoolaha dhaqda ayaan ka mid ah. Arrintaasi saasay ku dhan tahay. Odayaashaasa ka warbixiyey. Ninka waxa soo socda aan garani waxaa markaa joogana ma oga. Ninka waxa soo socda aan arkin waxaa markaa joogana ma oga. Odayaashaasi waxa ay ka qaylinayaan iyo annaguba foolxumada soo socota ee ay dabada ku wadato seerahaasi. Seeraha u horaan wax ilaa 3 jeer oo horaan ku hadal. Kor iyo hoosba dowladda waa ugu sheegnay. Halkan la leeyahay wadh iyo balli qorashab waa laba kobood oo isbiyeeya. Ninkii yaqaan baa yaqaan, magacuun bay kala leeyihiin, wax dal loo kala qaado ma aha. Goobaanka oog oo dhammina waa nooca. Eriya oog baanu ka hadal oo ka hadlaynaa, annagoo dowladdayada raalli ka ah, annagoo aan ku kacsanayn, annagoo aan mucaarad ku ahayn. Waxaanu leenahay seeraha ma qaadi karo, dadka ma dhaqdo, qabiil u sheegan mayno. Waxaanu leenahay annagoo waayeelkii ah reer oog rag ka mid ah, siiba beriga oog kuwa ah, maslaxoodii annagoo ah, waxaanu leenahay ma qaadi karo, ma qaadi karo,